Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalla maanta sameeyey waxay ku guuleysteen inay cagta ku mariyaan firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Sidoo kale waxay la wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga lagu magacaabo Balaade. Toga Balaade ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ka sameeyeen howlgallo dhinaca cirka iyo dhulka isugu jira, waxayna cagta ku mariyeen firxadkii ugu badnaa oo maleeshiyaadka kooxda Daacish ka tirsan. Sidoo kalena waxa ay qabteen agab badan oo muhiim ah oo ciidamada difaaca dowladda Puntland gacanta ay ku dhigeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Mareykanka ayaa halkaasi ka dejiyey ciidamo infantry ah, kuwaas oo gudaha u galay deegaano ay duqeymo ka sameeyeen. Warar qaar ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in Mareykanka halkaasi uu ka qaaday meydadka hogaamiyaal ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish oo uu la tegay. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada meydadka, halka ay kasoo kala jeedaan ayaan sidoo kale faahfaahintan qeybaha dambe kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qeybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan like saar oo keliya like ku taageer. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada howlgalka iyo baacsiga kooxaha firxadka ah ee Daacish. Howlgalka muddada sanadka ku dhow ciidamadu waxay ka gaareen guulo waaweyn, iyagoona cagta ku mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buraha Calmiskaad oo iska kaashanayeen saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland ka taageera howlgalka dhinaca cirka iyo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland waxay ku guuleysteen inay cagta ku mariyaan firxad badan, sidoo kale ay kula wareegaan deegaano badan oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa si gaara uga dhacay Toga Balaade, togaas oo ciidamada ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan, sidoo kalena ay la wareegeen agab muhiima ay kooxaha firxadka halkaasi ku qarsanayeen. Ka hor inta howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhinaca dhulka aysan fulinin, waxaa ka dhacay duqeymo dhinaca cirka ay fuliyeen Mareykanka, kaasi ku burburiyeen difaacyo iyo fariisimo waaweyn oo ay kooxdu dooneysay inay gabaad ka dhigato, islamarkaana ay kaga hortagto duulaanka iyo gulufka xooggan ee ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Laakiin kooxda ayaa u muuqatay markii duqeynta halkaasi ay ka dhacday in firxad badan looga dilay, intii soo hartayna ay goobta isaga carareen. Ciidamada ayaa dabagal iyo baacsi ku haya kooxaha halkaasi ka cararay, waxayna doonayaan in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyaan kooxaha firxadka ah ee deegaanadii maanta ay gaareen ka cararay. Howlgal kale oo maanta si xoogan markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxaha firxadka isku fara saareen ayaa ka dhacay toga lagu magacaabo Gabagabo oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Balaade, waxaana ciidamadu cagta ku mariyeen firxad badan oo doonayeen inay suurtaag ku sameeyaan gulufka xoogan ee ciidamada togaasi doonayeen inay ku qabsadaan. Iska horimaad xoogan oo halkaasi ka dhacay waxaa lagu dilay firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka. Ku dhowaad 14 ka tirsan firxadka ayay ciidamadu tilmaameen inay dileen, walow aysan xaqiijinin in tirada intaasi ay ka badan tahayna ay tilmaameen. Waxay sheegeen ciidamada inay dileen firxad badan, qiyaastana ay qiyaaseen ilaa 14, 15 inay gaarayaan, ayna jiraan kuwo kale baaritaanana ay wadaan, dhowaanna ay dib markaasi ka shaacin doonaan wararka rasmiga ah ee ku saabsan howlgalladii maanta halkaasi ka dhacay. Ciidamadu waxay sheegeen in ay gebi ahaanba markaasi soo afjareen kooxo isku dayay inay suurtaag ku sameeyaan, sidoo kalena ay dagaal la galaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Marka la fiiriyo howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya, waxa uu muuqdaa in ciidamada tan iyo markii howlgalka uu bilowday ay gaarayeen guulo isdaba jooga, walow kooxaha firxadka ay ku guuleysteen inay dilaan saraakiil muhiim u ah howlgalkan oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland lafdhabar u ahaa. Saraakiishaasi qaarkood waxay ku dileen kooxaha firxadka ah miinooyin ay wadooyinku ku aaseen. In badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada waxa ay markaasi goor horeba sheegeen in ay u aargudeen islamarkaana ay dileen kooxo badan oo mineystayaal ah oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ilaa ay kasoo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda. Marka la fiiriyo dhinaca kale, duqeymaha dhinaca cirka ah waxay noqdeen kaalin weyn oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ka caawisay in gebi ahaanba marka hore la wiiqo awoodda kooxda intaan la gelin difaacyada ay ku jiraan, maadaama difaacyada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay yihiin kuwo adag oo aysan si sahlan ciidamada marka hore ku geli karin ilaa duqeymo dhinaca cirka ah lagu burburiyo. Difaacyada qaar waa kuwo dabiici ah, waxaana markaasi ay ahaayeen buuraha oo si dabiici ah halkaasi uga samaysmay, wayna adag tahay in markaasi ciidan halkaa difaac ka galay si fudud loogu daato oo gudaha loogu galo. Waxaana marka hore duqeymo dhinaca cirka ah ku burburiya fariisimaha adag ee kooxahan ciidamada Mareykanka oo si dhow ula socdo howlgalkan, islamarkaana taageero joogto ah siiyo. Dhinaca kale, markii ugu horreysay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa si infantry ah howlgal ugu sameeyey maanta ciidamada Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ciidamo infantry ah ka dejisay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ka hor inta duqeymo aysan ka sameynin ciidamadu ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay weerar dhinaca dhulka ah ku qaadeen.
Kadib markii ay arkeen in ay tahay goob adag oo aan la geli karin oo ka tirsan Toga Balaade, Mareykanka waxa uu go'aansaday in duqeyn dhinaca cirka lagu burburiyo. Duqeyntaas waxaa lagu beegsaday xubno badan oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo intooda badan ahaa horjoogayaal ka tirsan kooxda. Xogta oo dowladda Mareykanka heshay waxay ku guuleystay in dhammaan firxadkii iyo hogaamiyaashii halkaasi ku dhuumaaleysanaysay duqeynta lagu dilo, waxaana markiiba goobta laga dejiyey ciidamo infantry oo Mareykanka ah. Ciidamada Mareykanka ayaana markiiba qaaday midadka firxadkii hogaamiyaasha ah ee halkaasi lagu dilay. Hogaanka halkaasi lagu dilay tiradooda waxay gaaraysaa ilaa 9 xubnood oo horjoogayaal ah iyo sidoo kale 5 kale oo ka tirsan markaasi ee firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana ilaalo u ahaa hogaanka halkaasi lagu dilay. Hogaanka la dilay 4 ka mid ah ayaa la sheegay inay Soomaali yihiin, waxaana intooda dhanba markaasi diyaarad ku qaatay Mareykanka. Faahfaahin rasmi ah lagama hayo sababta ka dambeysay in Mareykanka uu qaato horjoogayaashii oo halkaasi ku dilay, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in uu sameynayo baaritaano dheeraada oo ugu xaqiijinayo dalalka ay kasoo kala jeedaan. Walow goor horeba uu sheegay in hogaamiyaashii maanta meedkooda uu qaatay 4 ka mid ah ay Soomaali yihiin, si gaar ahna markiiba waxaa la tilmaamay inay kasoo jeedaan gobolka Bari. Waxaa wararka ay tilmaamayaan in Mareykanka saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono dalalka ay kasoo jeedaan horjoogayaasha kale ee maanta halkaasi lagu dilay, midadkoodana Mareykanka uu qaatay. Ciidamadii infantryga ee Mareykanka halkaasi uu ka dejiyey ayaa weli ku sugan oo aan ka laabanin, islamarkaana wada howlgallo iyo sidoo kale baaritaano dheeraada oo ay ka sameynayaan agaggii maanta duqeymaha ay ka sameeyeen. Buraha Calmiskaad waxay martigelinaysaa dagaaladii ugu adkaa iyo sidoo kale iska horimaadyadii ugu xoogganaa maalmihii lasoo dhaafay, taasoo firxadka ay doonayaan inay ku difaacdaan jiritaankooda. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay doonayaan inay cagta ku mariyaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish si jiritaanka iyo sidoo kale mustaqbalka kooxdan ee buraleyda Calmiskaad gebi ahaanba meesha looga saaro. Marka la fiiriyo buraha Calmiskaad waa goobo istaraatiiji, waxaana wararka ay tilmaamayaan in kooxahan goor hore halkaasi ay difaacyo adag ka dhigteen, laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay burburiyeen. Marka la fiiriyo buraha Calmiskaad waa goobo markaa lagu tuhunsan yahay in ay ku yaalaan meelo laga heli karo dahabka iyo sidoo kale macdanta kale ee dabiiciga ah, waxaana dowladda Puntland ay dooneysaa marka amniga goobahaasi xaqiijiso laga sameeyo baaritaano iyo sidoo kale xaqiijin ku saabsan goobaha laga heli karo macdanta iyo alaabaha kale ee markaasi muhiimka ah, iyadoona hadda ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka hortagayaan in kooxaha firxadka ah agab iyo waxyaabo muhiim ah ay halkaasi kala cararaan. Hogaankii ugu sarreeyay kooxdan, gaar ahaan aasaasihii kooxdan, ayaan ilaa haatan markaasi meel lagu ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay, laakiin ciidamadu waxay sheegeen inay baaritaano dheeraada wadaan dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada howlgallada ka sameynaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guud ahaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari wixii kasoo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Howlgallada ka soconaya buraha Calmiskaad kusoo biir janalka Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan waa like-ta inaad saartaa si markaasi meel dheer ugu gaaro oo xogtan iyo warbixintan ay dad badan oo jecel guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland kuna faraxsan ay u gaarto. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, fariintaada taageerada ciidamadana aad qaybta faallada ah ee commentiga aad kusoo qorto.